Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay wadada Buulaxuubey oo dhammaan qarashka dhismaha wadadan ay bixineyso dowladda hoose ee Xamar, waxaana shirkadda dhiseysa wadadan loo wareejiyay raatada koowaad ee qarashka. Wadadan ayaa gaaraysa ku dhowaad 2 kiiloomitir, waxayna wadadan abuuri doontaa fursad shaqo iyo ganacsi, islamarkaana kor u qaadaysa bilicda iyo horumarka ka jira caasimadda. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Doctor Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadadan si ka duwan sidii loo dhisay wadooyinka kale ee caasimadda loo dhisi doono oo aysan jiri doonin inay biyo fariisan doonaan. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu carabka uu ku dhuftay in dhowaan la dhammaystiri doono wadooyin kale oo dhismahooda socdo.
Waddadan waxay maaragtay ra-iisul wasaare ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose oo Muqdisho oo mar walba ku howlgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, islamarkaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aad u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga. Xilliga roobka haddii la gaaro, halkaan ilaa meesha muuqata dhan biyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose ee Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan annagoo tilmaamahaaga fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaan waddadan ku dhisaynaa. Sidoo kale waxaa dhismahaysa waddadii kal hore dhagax dhigto gebageba ah, debka tii shaqaalaha zoobaa dhammaatay, buundooyinkaa dhammaaday, Banaadiraa dhismayso iyo maxaan ku dhilaa dhammaan waddooyinkii Shangaani, Nasiib Buunta, Kaxda. Waxaan rabnaa mar dhow, mudan ra-iisul wasaare, inaan degmooyinka dhinacan xiga iyo kuwa bartamaha intaan ka gudubno 30kii warshadaha aanoo dhagax dhigtay xadhigga nooga jarta rajaynaynaa sanadka cusub.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha wadadan caasimadda ay door weyn ka qaadan doonto amniga, isku socodka dadka, gaadiidka iyo guud ahaan adeegyada kala duwan.
Aan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala, guddoomiye, degmadaydii. Anigu ree Wada Jir baan ahay. Marka degmada Wada Jir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii magaalada, degma aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aada og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aad iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisaay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wada Jir, waxaan leeyahay hambalyo. Ka soo saarnay marka bicihii waa laga ron yahay, laakiin sidii kale aan baranno markii laynoo dhigo sanduuqyo aan ku ridano qashimada, qashinka in lagu rido oo aan la dhigin magaalada dhexdeeda ama laabiyada inaan la dhigin, taasna aan baranno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ballankeennu waa in caasimadda la qurxiyo, waana in laamiyada la dhiso, nabadgelyaduna sideedii bay usii socon, insha Allah.
Jola Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.